Sawirkan aad u jeedaan waa Jenaraal Fanax ama Taliya Fanax oo Jubbaland ay gacanta ku hayso, sida Jubbaland ay sheegeen. Waa mid ka mid ah taliyayaashii ay ku dhaaranaysay Villa Soomaaliya. Waa nin reer Jubbaland ah, islamarkaana ka mid ahaa taliyayaashii ku fashilmay weerarkii ciidanka Jubbaland ay shalay kula wareegeen magaalada Raaskamboni. Xaaladihii ugu dambeeyey Raaskamboni, ciidan iyo saraakiil lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo, ma xabsi ayaa la dhigayaa mise Muqdishoa lagu celinayaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xaaladda guud ee wixii shalay ka dhacay magaalada Raaskamboni. Halkii ayuu ku sugan yahay taliya Xasan Ciraaqi? Xogahaas oo idil Xidigaha Tube ayaad kaga boganaysaan. Soo dhowaada. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 12-ka Disembar 2024-ka. Aan u gudagalno howlgalkii la yaabka lahaa ee shalay ciidanka Jubbaland ay kula wareegeen magaalada Raaskamboni, oo tan iyo 24-kii bishii Novembar ee aan kasoo gudubnay dowladda Soomaaliya ciidan ay kusoo daabulaysay, kuwa oo laga keenayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu noqday howlgal saameyntiisa gaarka yeeshay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeynayo in ciidankaasi ay u loogtay ama u beelihisay Jubbaland iyo Al-Shabaabba. Dooda dowladda Soomaaliya waxay kusoo ururtay ciidanka xeelad militari ayay uga baxeen aagaasi, iyagoo u turaya in wiilal Soomaaliyeed aan laysku laynin. Laakiin Axmed Madoobe khawaariijta uu soo dhex maray uuna yahay nin dhiig badan halkaasi ku daadiyey, lalana xisaabtami doono. Shalay warqad ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay heshiiyeen, dhulka Al-Shabaabna uu soo dhex marsiiyey ciidankiisa. Ciidanka halkan la geliyey waa ciidan Abris lagu magacaabo, ciidan Berjeex lagu magacaabo iyo ciidanka kale ee Jubbaland ee Daraawiishta. Waxaana la sheegay ugu yaraan 1500 oo askari oo ciidanka Jubbaland ah in howlgalka afjarista ciidankii ku sugnaa Raaskamboni ay ka qayb qaateen. Qof Soomaali ah oo ku faraxsan in wiilal Soomaaliyeed oo hal cadow leh iyagu cadow ay isku noqdaan ayna islaayaan ma jirto. Laakiin haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasaddiisa dhaliilsan waxay leeyihiin waxaa halkan ka dhacay askari iyo sarkaal Soomaaliyeed oo loo ciqaabaya ma jirto ilaa loo ciqaabo madaxda ugu sarreysa dalka oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo taliska ciidamada ay qayb ka yihiin. Haddaba daawadayaal, Taliya Fanax muuqaal iyo sawirro qabsaday baraha bulshada waxaa muuqanaysay in isaga uu yahay shakhsiga hadda lagu hayo magaalada Kismaayo ee madaxa dhaawaca ka qaba. Inkastoo ehelada iyo qaraabada sarkaalkan baraha bulshada ay ku qorayaan in taliyaha uu nabad qabo, islamarkaana Kenya uu ku sugan yahay, laakiin Jubbaland saraakiil ka tirsan oo aan la hadalna waxay sheegeen in taliya Fanax gacanta ay ku hayaan, nin reer Jubbaland uu yahay, dadkiisa uu dhex joogo, wax dhibaato ahna aan loo geysanayn. Jubbalandna ay go'aansatay in saraakiisha iyo askarta la qabtay si nabadgelyo leh loola dhaqmo oo si wanaagsan loola dhaqmo, xitaa maxaabiis ahaan inay yihiin aan la dareensiin. Muuqaalo qabsaday baraha bulshada waxaa la arkayay in Jubbaland ciidankeeda ay ka heleen hub aad u tiro badan magaalada Raaskamboni, gaar ahaan hubka lidka diyaaradaha iyo hub kale oo culus oo dhowaan dowladda Soomaaliya qaar ay soo iibsatay, qaarna saaxiibadeeda ay ku taakuleeyeen, sida wararku ay sheegayaan. Marka ciidanka la geeyey magaalada Kismaayo iyo saraakiisha saakay muuqaal laga duubay waxaa muuqatay iyagoo dhulka fadhiya, islamarkaana bahdilan in lasoo bandhigay. Dabcan waa lasoo qabtay, dagaal ayaa lagu soo qabtay, iyaga oo alalaasaya lama soo qaban. Laakiin Jubbaland ayaa sheegtay in ciidanka nabadgelyo ay ugu celinayso magaalada Muqdisho, islamarkaana wax dhibaato aan loo geysanayn askartan Soomaaliyeed, meelihii laga keenay lagu celin doono. Doodaha taagan waxaa ka mid ah, haddii Jubbaland ciidankan Soomaaliyeed ay sidan ula dagaalantay, maxaa ka hortaagan 13 sano ka badan in Al-Shabaab ay la dagaalanto, dhulka ay Al-Shabaab haystaanna ay ka xorayso? Su-aashaasi oo wax jawaaba aan loo haynin. Soomaalidu iyaga ayaa isku xoog weyn, islamarkaana cadowgooda intuu iyagu uu kusoo maqan yahay iyaga ayaa isku maqan. Al-Shabaab waa cadowga ugu weyn ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya waad arkaysaan, madaxweynihii Soomaaliyeed xalay baddii Soomaaliyeed ayuu u saxiixay, isaga oo 12 bilood lahaa ma hor fadhiisanayo Abiy Axmed ilaa uu heshiiskan ka laabto. Kenya naftad ahaanteeda eedeyn ayaa loo jeedinaya oo ku saabsan in shirqoolka ciidamada dowladda ay wajaheen qayb ay ka tahay, laakiin dowladda Kenya waa dowladda hadda martigelisay oo magangelyo siisay ciidan iyo saraakiil Soomaaliyeed oo dalkeeda u baxsaday, hubkana dhulka dhigay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata xaaladda Raaskamboni way degan tahay maanta.
Weli isgaarsiintii ma soo laaban, laakiin ciidanka Jubbaland waxay soo duubayaan muuqaalo ay ku muujinayaan in goobtaas ay ku sugan yihiin. Xalay duqayn inay ka dhacday magaalada ayaa la warinayaa, duqayntaasi oo khasaaraha ay geysatay aan la ogaan karin, laakiin la duqeeyey goobaha ay ciidanka Jubbaland haystaan ee dowladda Soomaaliya ay fahamsan tahay in ay yaalaan hubka aadka u halista ah ee laga soo qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyey magaalada Raaskambooni. Dhammaan deegaanada kale ciidanka Jubbaland ayaa gacanta ku haya. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya ma muuqato cid gaar ah in mas-uuliyadda ay dusha ka saartay fashilka halkan ka dhacay. Dadka arrimaha ciidanka aadka u yaqaana waxay leeyihiin waxaa noo muuqata in Jubbaland aysan qalad lahayn oo ay saxan tahay, waddadii ku wanaagsaneedna ciidankan ay marisay. Ciidanka dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan ee joogay Raaskambooni in wax qalada aysan lahayn, laakiin qaladka ay qaadanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taliska ciidanka lugta iyo taliska ciidanka NISA. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in arrintan wax saameyna uusan ku lahayn, sababtoo ah ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkan ku sugnaa ma jireen. Ciidamada halkan ku sugnaa waa ilaalo qaran oo ciidan gooni ah oo lagu soo tababaray Eritrea. Waa ciidan militari ahaan u tababaran, laakiin ma aha militariga caadiga ah ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Ciidanka NISA ayaa halkan ku sugan, waxaana ay hoos tagaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda isirdoonka qaranka. Halkan waxaa ku sugnaa ciidanka Haramcad, waa ciidan kale oo iyaguna gooni loo tababaray oo aan si toosa u hoostagin ciidanka qaranka ee militariga tooska ah. Inkastoo militariga oo dhan ay Jenaraal Odowaa hoos tagaan, haddana qaybo qaybo ayay kala leeyihiin. Dhinaca marka la fiiriyo, ciidanka Gorgor iyaguna waa ciidan kaleo sida militariga u tababaran, laakiin taliskooda uu gaar yahay. Ciidamadan oo dhan marka laga soo tago taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxay hoos tagaan taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar. Inuu mas-uuliyadda ugu badan qaadanayo ayaana la sheegayaa, inkastoo ilaa iyo hadda la og yahay Soomaaliya Coosweyne wixii ka dhacay, Galcad wixii ka dhacay iyo meelo kale oo dalka ka mida oo saraakiil ciidan iyo ciidanba lagu laayay, in qofna aan xilka looga qaadin, qofna aan lagu canaanan, qofna aan lagu ceebeen. Fadeexadda ka dhacday magaalada Raaskambooni waxay noqotay mid barmadow ku ah ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer oo arrintan looga digay uu iska dhagatiray, islamarkaana uu isboojeeyey, isaga oo sheegay caalamkan uu xaqiijiyey 7 maalmood inuu ku qabsan doono magaalada Kismaayo, Axmed Madooban uu soo qaban doono. Jenaraal Fanax wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamada Jubbaland. Si wanaagsan in loola dhaqmay ayaa la sheegayaa, dhaawac inuu qabo ayaa la xaqiijinayaa, islamarkaana lama oga in uu ka mid noqon doono saraakiisha iyo ciidanka Muqdisho laga dejin doono iyo haddii uu ka mid noqon doono dadka Jubbaland ay xabsiga dhigi doonto, inkastoo uu yahay nin reer Jubbaland ah. Xaaladda maanta way degan tahay. Ciidankii galay dhinaca Kenya wax war ah oo laga hayo ma jirto, maadaama magangelyo ay weydiisteen dowladda Kenya, hubkan ay dhulka dhigeen. Wax dhibaato oo dowladda Kenya u geysatay lama soo sheegin. Kuwii Jubbaland waadkan aad arkaysaan, waa ciidan iyaguna loo diyaarinayo in magaalada caasimadda Muqdisho loo soo musaafuriyo. Jubbaland waxay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya dhowr jeer uga digtay xaaladan. 15 maalmood oo uu qabtay madaxweyne Axmed Madoobe, 13 maalmood ayay u ahayd, 2 maalmood ayaa u dhineyd, wuuna kasoo hordhacay, wuu soo afjaray ciidankii qaranka ee joogay magaalada Raaskambooni. Dad Soomaaliyeed ayaa u arka in Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab isku mid ay yihiin, oo ay dowladda Soomaaliya tahay in tallaabo adag ay ka qaada Axmed Madoobe, sida Al-Shabaab loo duqeeyo, loo weerarana Axmed Madoobe loo weeraro, iyagoo sheegaya in Axmed Madoobe ciidankii qaranka uu ula dhaqmay sida Al-Shabaab oo kale, islamarkaana Axmed iyo Al-Shabaab ay weerareen ciidankan ayay ku doodayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax war ah oo uu soo saaray ma jirto. Kaartada halkan lagu qabtay ee ciidanka dowladda Soomaaliya lagu fashiliyeyna inuu isaga jeexay ayaa la fahamsan yahay, maadaama dhulkan Axmed Madoobe uu kasoo jabhadeeyey, aad iyo aadna uu kala yaqaano. Xaaladda dowladda Soomaaliya waxay kusoo biyashubatay ciidankeena xeelad ay uga baxeen magaalada, oo waxay diideen in wiilal Soomaaliyeed laysku laayo, laakiin ma muuqato haba yaraatee wax rasmi ah oo muujin kara haba yaraatee in dowladda Soomaaliya xeelad halkan ay uga baxday. Hubkii ugu cuslaa ee muhiimka ahaa ee cadowga Soomaaliyeed in lagula dagaalamo loogu talagalay, ciidanka Jubbaland Raaskambooni ayay ka heleen. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay ku celin doonaan iyo in Jubbaland ay adeegsan doonto. Ciidamada Jubbaland ayaana weli dabaaldegyo iyo dhaanteyn ka wada magaalada Raaskambooni. Wixii warar ah ee ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.